Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah iska horimaadyo culus oo xilligan ka soconaya Janiin iyo Tulkaram oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ciidanka Israa'iil la sheegayo in khasaare lagu geystay, sida ay ku warrameen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo warbaahinta Falastiiniyiintu ay soo xiganayso. Dhinaca kale, Falastiiniin ayaa la sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ku dileen aaggaasi, iyadoo xaaladuna cirka ay ku shareeran tahay. Macluumaadkan sidoo kale waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysa waxyaabihii layaabka lahaa ee maantay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku soo bandhigeen Gaza markii maxaabiista la wareejinayay. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha layaabka leh ee warbaahintu ay ka hadlayso? Faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Jaamacadda Carabtana mar kale waxay si adag u diiday qorshaha Donald Trump uu doonayo inuu ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Qarax ka dhacay waqooyiga waddanka Syria ayaa la sheegayaa in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Duqaymo Ruushka oo ka geystay Ukraine khasaare ayaa laga soo warinayaa. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddeeho wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Ciidanka Israa'iil ayaa dardargeliyey dagaalka ay ka wadaan Daanta Galbeed, halkaasoo weli uu socdo inay xoog ku galaan deegaanada, isla markaasna xirxiraan dadka qaar ka mid ah. Waxaana muuqata in dagaalkooda uu ka dhan yahay magaalooyinka Jenin iyo Tulkaram, xeryaha qaxootiga ee ku yaala. Dhowr maalmoodna dagaaladaasi way socdeen. Dhanka kale, guutada Qudus ee ku sugan Jenin, ama la yiraahdo guutada Jenin, ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay dagaal faraha looga gubtay ay kula jiraan ciidamada Israa'iil isgoyska la yiraahdo German iyo isgoyska kale oo la yiraahdo Al Nasiib. Waxa ayna hub xoog leh oo uu ku jiro rasaas iyo gantaallo ay la dhaceen ciidamadoodii lugta iyo gaadiidkooda. Waxaadna moodaa in xabado badan la isweydaarsaday. Waxa ayna sheegayaan guutooyinkaasi inay dhaawacyo geysteen. Guutada la yiraahdo Shahiidiinta Qudus ee ku sugan Tulkaram ayaa iyagana ku dhawaaqay in kooxahooda ay bartilmaameedsanayaan gaadiidka ciidanka Israa'iil iyo askartooda oo xoog ku soo galay xerada qaxootiga Tulkaram, qaraxyana ay la egteen iyo qoryaha daradooriga u dhaca. Waxayna sheegayaan in ciidamada cadowga oo sida hadalka u dhigeene inay dhaawacyo gaarsiiyeen. Wargeyska Macrif la yiraahdo ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in xubnaha ururka Xamaas ay dhoola caddaynayaan, aadna ugu faraxsan yihiin waxa ay ka bilaqaysteen agabka military ay ka bilaqaysteen ciidanka Israa'iil, oo uu ka mid yahay qoriga la yidhaahdo Taboor ee darandooriga u dhaca. Xamaas ayaa mar kale waxa ay sheegaysaa in awooddeeda uuna xad lahayn. Xamaas ayaa weli waxaa ka go'an in ay muujiso inay Israa'iil ka guuleysatay. Waa sida wargeyska uu qorayo. Howlwadeenada ama dagaalyahanada Xamaas ayaa marka ay la socdaan maxaabiista Israa'iil waxa ay wataan qoryaha darandooriga u dhaca ee Israa'iil iyo gaadiidka Israa'iil. Janalka 13aad ayaa waxa uu sheegay waxaanoo dhan agab ah oo ay ururka Xamaas haystaan xaggee ka yimaadeen ayuu isweydiiyey. Waxaana muuqata in 14 bilood ciidanka Israa'iil ay meeshaasi ku sugnaayeen.
Maxay sameynayeen ciidanku? Maxay hadaf ay ka gaareen marinka Gaza? Gallant muxuu oga soo baxay Rafax markii uu sheegay inuu ka takhalusay ciidankii ku sugnaa Rafax? Khan Yunis ayuu ka soo baxay, waxa uu sheegay inuu ciidanka ka takhalusay. Guutooyinkii waqooyiga inuu ka takhaluso ayuu sheegay. Xukuumadda ayaa hadallada ay sheegaysa waxay ahayn kuwa marin habaabina, waxaana muuqata in ciidanka Israa'iil ay daalan yihiin, ayna awood u lahayn in ay wax soo ceshto. Su'aalo dhib badan ayay tahay in la weydiiyo mas'uuliyiinta Israa'iil, jawaabteedana waa laga rabaa. Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Israa'iil ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa in uunan xad lahayn qalabka Xamaas. Maxaabiiskii Maraykanka ahaa ee Kit la yidhaahdo ayaa gabadha gabar weeye ayaa waxaa loo soo xaaskiisa loogu soo dhiibay oo horey loo sii daayay, Cafiifa la yidhaahdo, hadiyad. Ayada waxay ahayd dadkii ugu horreeyey heshiiska lagu sii daayay. Dhanka kale, macluumaadka ka soo baxaya maxaabiista Falastiiniyiinta ee lasoo deynayo, xafiiska u xil saaran ayaa sheegay maxaabiistii la soo daayey in xabsiyada lagu garaaci jiray oo ay garaaci jireen dadka maxaabiista ilaaliya, qaarkoodna ay lafaha laga jejebiyey. Suxufi Israa'iiliya oo la yidhaha Josh Banner ayaa waxa uu ku waramayaa in aad aan loola dhacsanayn, in aynan aad oola dhacsanayn hay-adda Laanqeyrta Cas sida Israa'iil ay ula tacaamushay maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee xabsiga Negef laga soo daayey ee loo wado marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo ilaha ammaanka, Laanqeyrta Cas ayaa cabasho u gudbisay mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil oo ka hadashay maxaabiista sida loola tacaamulayo iyo sida loo rarayo ama loo geynayo marinka Gaza. Maxaabiista ayaa lagu warramay in ay gacmaha ka xiran yihiin, laguna qasbaya inay gacmaha madaxa ku hayaan, safarkan uu dheer yahay. Qaabkaasi ayaa lagu sheegay inuu yahay mid sharaf jabin ah, waxaana lagu qasbayaa in lugaha iyo gacmaha ay fariimo loogu xiro lagu sheegayo. Israa'iil waxa weeye dad waktiga aan halmaami doonin. Suxufigan Benner la yidhaahdo ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in cabashadaasi ay gaartay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee militariga. Tallaabadaasi lagu gudbinayo cabashada ayaa ahayd mid kheyr caadi ah. Sawirada ka soo baxay meesha, sida afhayeenka ciidamada uu sheegay, ayaa xaqiijiyey in arrintani ay mas-uuliyiinta wax ka qabanayaan, socotana sidii loola tacaamuli lahaa. Bayaan ay Carabtu wadajir u soo saareen ayaa lagu xaqiijiyey inay taageerayaan in Falastiiniyiintu ay ka go'naato inay dhulkooda joogaan, xuquuqdooda aasaasigana ilaashadaan. Waxayna ku gacan sayreen, sida bayaanka ku qoran, baaqa ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in la barakiciyo dadka marinka Gaza ku nool oo loo wareejiyo wadamada Urdun iyo Masar. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Qaahira, kulan ay ku yeesheen wadamada Masar, Urdun, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Qatar iyo saraakiil ka socda ururka PLO iyo wadamada kale oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Bayaanka ayaa carabka lagu adkeeyey in lagu gacan sayray barakacinta Falastiiniyiinta, waxaana lagu dalbay bayaanka ay soo saareen Carabtu in maamulka Maraykanka in cadaalad, nidaam cadaalad ku salaysan in uu ku abuuro laba dowladood, Xal ah oo ay Falastiiniyiinta Israa'iil kala leeyihiin. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in loo baahan yahay in xabad joojinta marinka Gaza ka socota lasii wado, lana xaqiiqsado in gargaarka bini aadanimo ay sii socdaan. Wararka caalamka waxaa ka mid ah baabuur lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay Manbij oo ku taala bariga Xalab, halkaasoo saddex rayid ay ku dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbaahinta Carabta qaar ka mid ay sheegeen. Qaraxaasi ayaa waxa uu ka dhacay waddada la yidhaahdo Arabta ee ku taala bartamaha magaalada, waxaana halkaasi ka bilowday xabado la isku furo. Mid ka midana goobaha qaraxa ka dhacay ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa dukaan harqaan ah iyo dhismayaal kale oo deegaankaasi ka dhowaa ayaa waxyeelo gaartay. Hay-adda gurmadka degdega ah ee Syria oo loo yaqaano hay-adda Koofiyadda Cad ayaa ku waramaysa in dhimashada ay tahay mid aanan hadda la hubin, hase ahaatee dhaawaca ayaa xaaladooda khatar tahay. Dadka gurmadka degdega ah ayaa waxay sidoo kale sheegeen in waxyeelo weyn ay ka jirto deegaanka, gacanna la siinayo dadka dhibaatadu gaartay. Koox sheegata ma jirto weerarkaasi. Ukraine madaxweynaheeda Zelenski ayaa ku dhawaaqay in lix qof lagu dilay weerar ay Ruushku qaadeen lana beegsaday gobollo kala duwan oo waddan ka mid ah. Zelenski ayaa ku qoray bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitterka in Ruushku ay isticmaaleen gantaallo iyo drones ay ku weerarayaan magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Zaporizhzhia, Odessa, Sami, Kharkiv iyo Khmelnytskyi iyo gobolka caasimadda ku taalla ee Kiev laftirkiisa. Weerarka Kharkiv ayaa sidoo kale dad ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Zelenski ayaa ku eedeynaya Ruushka inay wadaan weeraro argagixiso ah, wuxuuna sheegay in waddankiisa uu u baahan yahay agab military ee lagu difaaco cirka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee soo kordha ayaynu u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Axmed, aan ku bilowno hadalladan warbaahinta Israa'iil ka soo yeeraya oo qaarkood ay u muuqato quus, sida muuqatana waxay warbaahinta Israa'iil aad uga caraysan yihiin sida ka muuqata waxyaabihii lagu soo bandhigay marka Gaza, gaadiidkii ciidanka Israa'iil ay lahaayeen oo dadkoodii lagu wado, hubkoodii oo la wato, iyo hadalladan iyo qoraalada jees jeeska ah, maxay uga dhigan tahay xagga niyadda ciidanka iyo shacabka iyo siyaasiyiintaba?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Daawadayaasha HBN, muddo dheer ayaan u sheegaynay in ciidanka Israa'iil uu marinka Gaza ku jabay. Goob kasta uu ku dagaalamo ciidanka taangiyadiisa iyadoo la gubayo ayay sawirro ka duubayeen ururada kala duwan ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Agab fara badan ayaa laga furtay. Agabkii laga furtay baabuuraa ku jirta, baabuurtii qaar ka mid a ayaa lasoo bandhigay. Hubkaa ka mid ah qoryaha ay ku faanaan oo darandooriga u dhaca waxaa wata ciidankii gaarka ahaa Ee ilaalada ilaalinaya ayaa qoryihii wata. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftirkiisa ayaa arrintaasi ka carooday, saxaafadda ha joogtee. Waxa weeye in Israa'iil ay jabtay ayaa shacabkeeda ururka Xamaas uu tusayaa, sida qabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Agabkii militariga ee Israa'iil asxaan iyo deeq kuma geyn meesha, xoog ayaa looga furtay. Tan kale oo ayadana aad loogu nuxnuuxsanayo waxa weeye askarta la socota gaadiidka uma muuqdaan sida loo dhigay hadalka askar silic badan iyo dhibaato badan ku jiray. Waa niman xoog leh oo dhalinyaro ah, baabuur cuscusub wata, dhar fiican wata. Maxaabiista lafirkooda lasoo deynayo waa qurxoon yihiin marka la barbar dhigo maxaabiista Israa'iil soo deynayso. Hay-addii Laanqeyrta Cas ayaa waxay ku sheegaysaa maxaabiista marinka Gaza loo wado in xadgudubyo badan lagu sameynayo. Israa'iil akhlaaqiyaadkeeda oo dhan ayaa hoos u dhacay, waxaana muuqata dagaalkiina waa looga adkaaday. Handadaada iyo hanjabaada Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ay jeedinayaan, askarta xataa laftirkeeda hadda dagaalka laga joojiyey niyad uma hayaan inay dagaalkaas ku noqdaan. Waxaana muuqata in saameyn weyn ay yeelatay agabka militariga ee Israa'iil laga qabsaday ee Xamaas ay ku hubeysan yihiin oo ay maxaabiista ku wadaan iyo fariimaha joogtada ay bixinayaan. Waxaana muuqata Israa'iil awalba hore ayaa loogu sheegay in ay ka nugul yihiin xuubka caarada. Israa'iil oo muddo 70 sano iyo dheeraad ah xoog iyo dil Falastiiniyiinta ku waday, waa markii ugu horreysay taariikhda ay dagaal weyn gasho lagana adkaado dagaalkaas. Agabkeeda militarigana maanta ay gacanta ku dhigeen ma aha oo keliya qoryaha ay baabuurta ay furteen, bambooyinkii diyaaradaha ay soo ridayeen waaweynaa kuwii qarxi waayey ayay dib u isticmaaleen oo filmo kasoo duubeen ururka Xamaas. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn oo baraha bulshada dhex wareegeysa in barnaamijyo laga sameeyey askartii xadgudubyada sameyneysa Iiraan, Israa'iil ee baraha bulshada isticmaaleysay, in wixii ay bi'inayeen iyo guryahay gubayeen iyo dadkay leynayeen in barnaamijyo laga sameeyey. Israa'iil waxaa lagu doodi jiray inay tahay askarta ugu akhlaaqda badan, ugu traininka badan, laakiin waxaa la ogaaday inay yihiin dadka ugu liita markay askar noqoto. Haddana waxaad moodaa meel laga soo celin kara inayna marayn.
Waa gartay. Arrintan hubkan lasoo bandhigay iyo awooddan warbaahinta Israa'iil ay isweydiinayso aawe dagaalkan ku jirnay 15-ka bilood iyo wixii la sheegayey, ma dhalin kartaa Netanyahu inuu arrintaas ay carayso oo dagaalka dib uu yirahdo oo bilaabaya?
Waa su-aal aada u fiican. Netanyahu hadduu yidhahdo dagaalka dib baan u bilaabayaa, aawe askartii dagaalka u gelnay? Askartii waa daalan yihiin, waa niyad jibsan yihiin, waa laga adkaaday. Waxa weeye dhib weyn ayay la kulmeen. Ma aha oo keliya dagaalkan inay ciidanka Israa'iil ku jabeen, waxaa jabay wixii taageerayey ciidanka Israa'iil, ama agab military ku taageerayey ama xog ku taageerayey. Su-aalaha la isweydiinayo oo shacabka sida wargeysyada ay qorayaan Israa'iil ay isweydiinayaan waxaa ka daran waxyaabaha la iska weydiinaya dhinaca reer galbeedka. Haddii 15 bilood lagu isticmaalay agabkii ugu casrisanaa ee ciidamada reer galbeedka, gaar ahaan gantaaladii qaar axmaqyada lagu sheegayey ee Maraykanka ee 2000 oo rodo lahaa, magaalada dukum daakum looga dhigay, ay weli dadkiina barake ele ay yihiin, ciidankii dagaalamanaya ay joogaan, waxa weeye nijab weyn ayaa meel walba saameeyey. Haddii Xamaas oo dhulka ay joogta la yaqaano la jabin waayey, mustaqbalka dagaalada mustaqbalka ayaa waxay noqon doonaan dagaaladii ka duwan dagaaladii xeryaha military lagu baran jiray. Hore aan daawadayaasha HBN ugu sheegnay isbedelo waaweyn ayaa socda. Haddana waxaan ceeb ahayn oo soo kordhay in la adeegsanayo caqliga samayska ah iyo in dagaalka hadda uu isu bedelayo hawada sare oo Maraykanka Uu walwal ka qabo, sida warbixinada qaar ay qorayaan, in Ruushku isu diyaarinayo dagaal hawada sare ah oo la kaashado nuclear. Arrimahaas oo dhan waxa ay keenayaan in dagaalkii qaabkii loo aqoon jiray isbedelayo, waana xaqiiqo jirta. Israa'iil marka hadda haddii ay dagaalka ku noqoto sida Netanyahu uu rabo, dagaalka hadday ku noqoto, askartii dagaal ku noqon lahayd lama hayo. Israa'iil marka dhinac u roona ma jiro. Dagaalka inuu ku noqdo askartiina ma ogola, Trump iyo maamulkiisana ma ogola. Waxaa la isku dayayaa in Israa'iil waxay dagaal ku weydo loogu raadiyo heshiis iyo wada hadal iyo barakicin, iyadoo lagu marmarsiyoonayo marinka Gaza dib loo dhisaya, meeshan dad ma ku noolaan karo. Naxariistaas hore ayaa loogu baahnaa, hadda mid loo baahan yaha male. Falastiiniyiintana uma muuqdaan kuwa dhaqaaqaya, sida uu hadalka u dhigay Cabdibaari Cadwaan oo reer Gaza ah, oo asaga laftirkiisa uu diyaar u yahay inuu Gaza aado.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusoo gabagabina Jaamacadda Carabta hadalkeeda aan arrintaas ka hadlaysay barakicinta, way ku celcelinaysaa inaysan arrintan raalli ka ahayn. Trump ma qiimeynaya hadalkooda? Waxse ma ka maqlaya?
Waktiga casriga ee la joogo, warbaahinta rasmiga ah ee dalalka Carabta waxaa ka horeeya oo macluumaadkooda uu ka saameyn badan yahay baraha bulshada rayidka ah. Dadka rayidka ah wararka ka soo baxaya Xamaas iyo maxaabiista ay sii daynayso ayaa ka saameyn weyn shirarka ay qabanayaan wadamada Carabta. Waxaa kaloo khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan af wax cunay xisho. Waxa weeye hadallada ay sheegayaan iyo taageerada ay Maraykanka ka helayaan ayaa labadaba waxa ay yihiin wax aan isu dhigmin. Maraykanka madaxweynahan cusub ee hadda xukunka la wareegay waa nin lagu sheego inuu ku adag yahay in amarkiisa aan la jebinin. Wadamada Jordan iyo Masar oo daris la ah dhulka Falastiiniyiinta, qaybna ka ahaa 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo go'doominta iyo la shaqaynta danaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta, hadda ha moodin inay waxa ay sameynayaan asxaan tahay. Sida ay u dhigayaan khabiirada qaar, waxa weeye meel u roon lama arko. Hadday raacaan awaamirta uu siinayo Trump, shacabkooda ku kacaya. Waxaa laga baqayaa in la afgembiyo oo gobolada labada wadanba xasilooni darra ka dhacdo. Weliba Urdun ayaa waxaa laleeyahay Falastiiniyiin xoog leh ayaa wadankaas degan. Boqorkana hore ayaa loogu eedeynayey in uu u nugul yahay ama u janjeero dhanka reer galbeedka iyo Israa'iil. Ma aha isaga keliya, aabihiis ayaa lagu eedeynayey inuu xataa u janjeeray dhinacaas. Dhinacan Masaaridana waxa weeye waxaa laga baqayaa in ay qalalaaso keento, militariga iyo shacabka inay iska hor yimaadaan oo kacdoon hor leh uu ka bilowdo. Wixii dhacaba uma muuqdo Trump inuu mowqifka uu ku dhegan yahay ka foqayo. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn nimankii xoog lagu saari waaye oo lagu barakicin waayey oo hubaysan oo dhulkooda jooga. Uma muuqato bayaan uu soo saaray Maraykanka inay ku baxayaan. Waxa ay noqonaysaa haddii dagaalka lagu noqdana, Israa'iil dagaalkaas keligeed kuma filna, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, sababtoo ah dagaalkaasi waa ku jabtay. Maraykankana agab military 70,000 oo tan hub ah ayaa meesha lagu barbaariyey, waxaa lagu burburiyey, waxaana la barbar dhigay hubkii nuclearka ee Maraykanka uu ku isticmaalay labadii magaalo ee Japan ku yaalay. Cid naxariis u gashay Falastiiniyiinta lama arko. Falastiiniyiinta marka ay hadlayaan si wanaagsan ayay Carabta u bogaadinayaan iyo mowqifka ay qaateen, laakiin waa ogyihiin inay danahooda kasoo horjeedaan, ayagana waa tashadeen.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Arabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay. Waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.